Sidii la xeecaa buu Xamar iska dhex lugeynaya. Annagu rag eed galay baanu lahay, libaaxyaanu nahay. Marka Axmed Madoobe iyo Deni ma iska tegaysaan idinkoo aan rag wadan? Wiil Cumar oo anagu eed baanu galnayo. Waxa weeye nin eed galina magaalada sidii aayara yaa nin baa waxa la hadda ka hor isagu magaalo soo galayo, bisad yara wuxuu arkay, geel buu watay de wuxuu inuu magaalada ka iibsaduu rabay. Marka bisad yar baa ka soo baxday, muu bay tiri. Wuu ka naxay, baasha way gaajaysan tahay markaad wax Hilib geeli.
Cabdinaasir. Cabdinaasir oo Siciidaniba habro jareera soo dhaweeyey oo u heesayay managa.
Warbinaa irukaadi, habruhu waa u nikin karaane, habraha jirartu way futa burburan yihiin, wax futa buran oo ku nikiya lagama waayo. Miyaa arag geemamka marka la ciyaarayo islaamo dabada lololo? Miyaa arag oo isboortiga marka la ciyaarayo waa loo baahan yahay kuwaas caadi wey. Maalmo jare malaaga jareeraaba loo waaba yaaba helaba.
Iyagoo sheegaya weliba inay isku sinjeed yihiin.
Waa caadi, waa caadi. Waagaan gumaysan jirna baanu isdhex gallay, waa caadi, waa caadi suldaan.
YouTube ku jira.
Waagii saldanadaanu wax badan isdhex gallay ummadaha Hindiba waanu isdhex galnay, waa ummadda dhan wax isdhex gallay kaadi. Aduu yaaba ka maarmaba kuunta wax loo kuusay, kastuma loo geliyay, kastuma lee waayo, karaamo le waayabi raaca. Marka suldaan hay qalin daarina u kaadi dee adigu. Inuu suldaanka shaarkiisa Laascaano iyaama soo seexday, kutaan badan baa dhex jiifta. Suldaan, anytime oo jaakada laundry fiican iska geey, kutaan badan bay leedahay. Gebigaaga dhan waa isxoqaysaaba suldaan, wax yar ma aamusi kartid. Gebigaagaba wada kutaan baa tahay, wax yar ma nasan kartid. Meel kastay kaa gashay, xataa carabkii bay kaa gashay. Suldaan, iska dhaq baasha ilaa Laascaanay kaa soo raacday kutaantii. Waaya, marka horta taa halkaas baa su-aashii Wiil Cumar uga baxayaa. Anagu rag eed galay baanu lahay, meeshii iska taga sida la xeeca ah ee ma suurabayso. Wuxuu yidhi Abwaan Turumbo, Abwaan Turumbo hooska tuurkiisaa badan, laakiin waayadan dambe weligaa ma aragtay lax dhabiija gashay oo say isu xoqoysay cambaar yeelatay? Xamar buu tegey, kelmadihii foosha.
Naasiro, Naasiro, meegay naga dayo, siyaasadda ku soo noqo haddaan
Ma inaa irukaayde wixii su'aalahii waa ka jawaabay kaayde sidii lax dhabiijo gashay, lax dhabiijo gashay.
Aniga ku rabtaaye, ku soco, ku soco.
Waryaa Ilaahayga yaqaan, warda su'aalihiina adiga jawaab, wax muud galaa dee, wixiiba waa cabsanaysaane. Waayo waa ka waayo Trump waa ka booday Trump. Waayo waraad, anyway, meesha Xamar ahayd baan aadaynaa.
Gaashaa ku siiyey, go ahead baa ku gaashaa ku siiyey.
Mayna inaan waxba lama hadli karaba, kulligii waa wada cabsi, kulligii boogaa wada leedihiin. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi bakayla wuxuu arkay baa la yidhi, bakayla wuxuu arkay baa la yidhi Takar dhaaranaysa, waxay leedahay haddaan maroodi hoolhooli waayo oo cambaar u yeeli waayo. Markaasuu yidhi takartii war bakayle baa yidhi, war takarey, ma maroodiga weyn baa u dhaaranaysa? Haa bay tiri, haa haa, waa u dhaaranaya haa. Oo maxaad yeeli kartaa? Sidii cambaar baan u yeelaya, waan hoolhoolaya. Maroodigii markii loo sheegay la yidhi Takar baa kusoo dhaaranaysay, ayuu yidhi war ina rara, ina rara. Wuxuu la hadlay raxantiisii, ina raru yidhi. Bakaylihii baa la yaaba, waa ma Takar baa ka cabsanaysaa? Haayo buu yidhi, inta dhogortaadu dhantaa la dhowrsadaa. Horta meeshii Xamar ahayd cayayaan oo dhan oo wada bahdilan baa tegey. Puntland cusub, Puntland cusub. Hadda mid yiri halkan ka tegey, kii halkan ka tegey arkaysaan oo ma garanaa kula mashruuc baa wax isiiyey. Mashruuc muxuu ku siiyey? Dee gaajaa ka qaday. Mashruuc baa xoogaa ii soo duuray. Mid halkaan
Baldaji waa degay Cabdinaasir oo hore uga soco. Baldaji waa degay.
Ama u kaadi balaayo dhan baa meesha joogtay.
Baldaji wuu degay.
Iyo mid yaraayo haddaa meesha ka degoo lahaa ina Diyaana xoogaa ii soo duuray oo lacagtii always uu ka qaatay, nadiifinta Xamar lacagtu ku qaatay, wax iiga soo diray oo lahaa. Kuwo badan oo gaajaysan baa Xamar laga jira. Waddankiina abaaro xun baa ka dhacay runtii, abaaraa jira dee, taa waa la qiraya. Waddankii abaaro iyo dagaallo badanna waa ti la galay. Dagaalkii nimankii Suulamadow waddanka lagaga xoreeyey kharash badan baa naga galay runtii, oo shidaal iyo rag iyo maal iyo hanti wax badan baa naga galay. Kii buuraha ku xigay, abaaruhuna waa sii xigsadeen. Marka dee waxa weye runtii dagaaladaa badnaa iyo waxaa waddankii iska shiid buu noqday oo wax badan baad arkayseen. Xataa rag waxaad arkayseen Xamar aaday oo baraafunay wax buufinaya, waxaasoo dhan abaaraha keenay. Marka abaar way ka jirtaa, taa waa qiraynaa in Puntland xoogaa abaara ka jiraan, waan qiraynaa. Waayo lama arki jirin beeldaajaho oo libaax baryo intuu cararay leh lacag baa ayna mashruuc soo siiyey Xamar laga soo dhiibay. Waxaasoo dhan ibtilada keentay waa iska garanaysaan. Salaadiintii baad aragtaan oo saylaas caana u joogeen oo caanada meelad iyo bele loo siinayo wada kutaan yeeshay. Marka hadde waxa la yidhi waa halkii aan mahmahada ka keenay. Waxa la yidhi bakaylihii markuu yidhi war maxaad u cabsanaysaan, uu yidhi inta dhogortaadu dhantaha la dhowrsadaa. War haddaynu markii horeba iska ilaalin lahayn oo maalintii dagaalka gala la lahaa haddaynu fahmi lahayn inay ka dambayn doonto. Fiiri, waxaa la yidhi walaalkaayo abaaraysan.
Haddaad og tahay inuu xaar gelayo, abaarta lagama saaro. Gala dagaalka markay lahaayeen oo sulimadooda ka qaylinayeen, haddaynu u dayn lahayn, ceebtaa ceeb ka badan baa dhacday. Oo maxay tahay? Waxaa dhacday inta Xamar la tegey baa la yidhi Abgaal iyo Habargidir oo tooda u yaaban, Galmudug iyo Hirshabeelloy, il naxariis lanagu eega, il naxariis lanagu eega. Macnaha ma fahmi karaysa? Gala dagaalka haddayn dayn lahayn maalintii lalaa oo inaan dagaalka galneen, sulimadu baa iska haysan lahayd, waxaynu ka badbaadin lahayn. Il naxariis lanagu eega waa duuban tahay. Eg, nin ragoo la diliyo oo abtiyaashii dilayaan, waxaa la dhihi lahaa war u naxariista wiilash Arab, wiilal islaan Arabaa dhashay, u naxariistaan dhihi lahay. Laakiin maanta il naxariis lanagu eega, Abgaal iyo Habargidirow, xakeen ka gelaynaa? Eg, accidenti baa dhacay, marka kama aynan badbaadin. Taana halkaasaan uga tegaya oo meeshaan ka wado, inta dhogortaadu dhan tahay baa la dhowrsadaa. Ma aynan dhowrsan maanta, dhogorteenni ma dhamma, dhogorteenni ma dhamno, ceebowne. Waayo Xamar ba inta la tegey ayaa lasoo baryootamay. Arkaysaan Beeldaajiye ordaya baa inoo yimi oo yidhi Xamar baa lacag laii soo siiyey. Waynu jabnay oo horta halkaas waa qiranaynaa runtii in abaarahaasina keenan, halkaa waa ka ku tegeen. Saciid Darwiish, Sayfu Darwiish, Saciid buu la baxay magacii Sayfu Darwiish buu ku ceeboobayo, iska bedel Sayfu Darwiishow. Adiga waxaaba ku dhaamayba ninkaa Raan, Raan baa ku dhaama, Raan baa ku dhaama. Raan Ceegaag buu ka yimi, waa nin caqli badan. Ka yaraaya Caafi Dhuux oo Dulqusle ka yimi baa ku dhaama, kuwaasaa ku dhaama, kuwa Ceegaag iyo Dulqusle ka yimi baa ku dhaama. Sayfu Darwiishow, Naaleeye Axmed maya, Fude Axmed baa noqotay. Saintaa Ceerigaaba xabad ka rito oo isku kaadiday baa ilaa halka weli taagantaha. Waxaa tahay ninkii intuu Maraykanka tegey Ceerigaaba tegey, xabadda la dhacay oo ka soo cararay, oo markii xabaddii dhacday Maraykan kusoo laabtay oo yidhi taraageygii baan wadaya.
Cabdinaasirow, Cabdinaasirow, de wixii meeg baa ka dhigtay.
May, maya, waa inkaas Su'aalahaas ka jawaabi kaadi, waa soo kufinaynaa.
Hadhow meeg baan usii geynaya iyagana. Ah, haye, meeg bay noqotay.
Marka ninkii intuu Maraykan ka cararay xabadda riday oo dib Maraykan ugu soo laabaa Seefu Darwiishow tahay. Sheeka Xariiro baan ku garanaya. Sheeka Xariir meelaha intuu ka cararay ma tegin. Aniga hal waa igu qabsan kartaa. Markaynu Hargeysa joogno, jaamacaddii Borama wax ka dhigayey, Elo University, asax lafahaagaa laga soo cararay because meel xabadii ka dhacday oo la yidhi dee gala dagaalka Laascaana ka dhacday, dee meesha iska fadhi, Boorama iska dhex fadhi, madaxa xabadaha lagaaga dhufto. Taas waa ay oran kartaa maaragtay, war Sheeka Xariir oo ka soo carartay meeshii Boorama ahayd baa ka soo carartay. Ya waa ay oran karaysaa, yes, lafahaagaa kala soo cararay. Ila kolle waxba hadda ma qarsoona, waa la is ogyahay. Laakiin adigu intaad xabad ka riday oo Maraykan ka carartay baa adoo ooyaya soo carartay. Marka halka inaad Seefu Darwiishow soo geshid inaad maanta maa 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 tidhaahid, anigu hal waxaan kusoo koobayaa markaan sidaa u eego Abwaan Turumbo iyo Seefu Darwiish iyo Caafi Dhuux, markaan saa u eego, hadda waan hoos buu fadhiyaa, markaan saa u eego waxaan ku macneeyey taariikhda. Abwaankii Turumbona waa joogaa, adeerkay wuxuu ku soo koobay waa dururuqlaysaan markaa darista joogtaan. Daris waa markii barwaaqada la helo, Dhulbahantu wax ka qaylo badan. Uu, aa, uu, aa. Bal fiiri taariikhda haddaad dib u eegtid, intoodii qaylqaylisay xilli barwaaqaa bay joogaan. Cartan Boos xilli barwaaqaa buu joogo, kibray, kabacdin xabadda afka laga geliyey, Dhulbahanta kalaa dilay. Labadii gabadha iska dhacay oo Naaley Axmed isdilay.
Musalsal baa ka dhigtay, soo koob hadalka.
Adiga maxaa Warsangeliyo kuwaalaya? Xabada aan kugu socon maxaa suu dhigaysaa? Daba xabad lagu dhuftana ma lihide.
Dadku ilaa Meesha dad badan baa saarane.
Meel naga furiso. Iyo Warsangeli aan kutaantu gashay horta maxaa waraniyey? War belinaadan waxay rukaadi balaayaa idin cunaysaa, kutaantu ila joogteen.
Cidaniyo de soo koob meesha.
Daha inaa irukaadi de kutaantii baa idin wareerisay, baasha iska dhaqo. De suldaan ukaadi de adiga kutaantii baa idin wareerisay, dharka iska dhaqa.
Waa sideedii.
Suldaan, dharka iska dhaqo, bal ii kaadi, niman baa ku socdaay. Idinku dharka iska dhaqa, kutaan baa idin soo raacday, dad goba ahaydeen, laakiin kutaantii baa idinka badan. Waryaa
Waayo waa soo kufisay halku, waa daqada waa kaa dhacday, daqada waa kaa dhacday.
Lama lama kufin kara, 100 sana soo dhex gashay.
Weliba shan
Wareedhe berigaadi.
Saddex baa ku darsatay.
Ilmaan ilmaan daaya Cabdinaasir oo mayka iska dhigo, ka dhigo.
Mayda ninkaas
Ama hal daqiiqo aan ku kufanay, waa soo dhex gelaysaa, ka baxa.
War maya,
Ninka muud ka gala niyow, muud ka galan mar yaalo xishoodo.
Inaan halkaa kalbaan ku kufay ogaadeen. Marka wuxuu yidhi waa dururuqlaysaan markaad darista joogtaan. Abwaan Turbo isu dhacan ku dhegeyso, aduu gabay kugu socdaay. Waa dururuqlaysaan markaad darista joogtaan, dafdafleeya duul aan la dhalan reere daba jooge, meel kastoo duleedoo la nacay daba dhakow leeya. Waa dhaqanka dameerka. Dafdafleeye duul aan la dhalan reere daba jooge, danaan iyo damiin ila dhashow daamanka u weyne, Waa dururuqlaysaa markaad darista joogtaan. Waa intaas nuxurku. Dhaqanka dameerka inaad leedahay oo maalinba meel u carartid. Saddexdan erey baan kusoo koobay marka. Habowsane, Dhulbahanta waa habowsane. Kelmaddaa ila qaata, waa habowsane.
Iska dhig halkaa, iska dhig, iska dhig.
Isagoo Muudgaldee ruuxan waa maxaa?
Salman, iska dhig hadalka, 20 daqiiqaad maraysaaye.
Ruuxan doqontahay muxuu ahay niyo doqonnimada erigaaba kaga soo carartay way muudgal.
War niyo galbuudka niyo waxbaad soo kabatay maanta niyo sida
Ruuxan see laga yeelaa niyo?
Inaad wax soo kabatay hadalkaaga cadaynaya.
War muudgal dee, saddex erey baan kusoo koobaya, muudgal dee.
Ninkiina adeerkaaga waxa
Warkii wixii waxaad ka dhigteen Musalsal baan dhegeysanaa.
Horta muudgal.
Ninka nooca
Walaada bal muudgala dee, saddex erey baan kusoo koobaya.
Waad ku soo celcelinaysaa.
Caawa dhan ma saddex ba?
Kugu qorantay intaa unbaa soo celcelin.
Hadda bal muudgala, bal muudgal.
Maxaa qaldan qofka?
Anigu waxaan kusoo
Maya.
Waxaan kusoo koobay.
Daqiiqadaa kusoo gabagabay, daqiiqada ku siinaya, soo gabagabay.
Hay waa Mahadsantahay Sultaan okaad.
Soo gabagabay.
Waxaan kusoo koobaya habowsane. Dhulbahanta waa habowsane mar kasta, isaga oo saxan oo siyaasaddu u saxan tahay oo diiraddu u saxan tahay arki maysid. Waa habowsane, meel kasta wuu ku lumay, waa habowsane, waa hoggaansame oo mar kasta belaa hoggaaminaysa. Isagu isma hoggaamiyo, waa hoggaansame. Ereyga saddexaad oo aan u bixiyey oo aadan meel kale ka raadinayn, oo hadda ay tidhaahdaan warniyow dee waad ku qaldantay nimanka, waa heeriya.
Sakarta iyadana afkiisu ka qira. Abaaraha jiraan ayaababa waa laga sheekeynayo, hadda caawa waad qirtay dad lidana waa arkayo dadku caawin lahaa dadku haystee, iyana waa alxamdulilah. Waa ku mahmaahaya maadaamaad mahmaaha waad ogtahay weli anukaygu waa nabaro si waxaan u dhegeyso. Horta waxa waa hobobo hobo hobobo hobo hobobo hobo hadalkaagu waxaa la yidhi.
Siyaasaddeena ku soo celi wixii nuxur lahaa anaa sheegay.
Ah, iinkaan fiidka waxaa ku yidhi maahmaaha gelin ha isku dheeray baa kudhi. Weliba waxaa la yidhi nin dooba oo geel 100 halaada wata.
Wixii shalay meesha waa inuu bayaamiyo wuxuu shalay ku taageerayay, dee la waayo moogta.
Uba sheegay.
Ma uu keeno.
Iska gal, iska gal, iska gal, iska gal.
Baalmaya hal arrinta qodobeeya qodobada.
Horta waxa cajiiba.
Haddii ay wax ilowdaan waa idinku celinaya.
Waxba iska galmuud, annagu doodeena wadayna, adigu wax nooga yeermayse, waad hadashee. Horta waxa cajiiba, bal dadka qolka imisaa saaran? 152. Geesi baa halkaa. Horta Cumar baa yimi, Cumar Daacad, wuxuu yidhi anugu dood baa socotay, waxaa laga hadlayay adigu Puntland iyo Galmudug waxyaalaha isku hayaan. Cumar baa yidhi 15 minute baan soo noqonayaa, dooda maaragtay usoo laabanayaa. Marka si jooga Geesi baa marka su-aal i weydiiyey. Su-aasha geedisanay u dhacaysay waxay ahayd ololow 4 sano ayaad mataqaanaa wax diidaday, waxqabad isaga naftiisu waa faanay oo isla intaas ayuu ku soo celiyey: anigii baa la yimi, anigii baa lay hoos yimi. Maanta mataqaanaa annagaa saa dastuurka saan rabnaan ka yeelaynaa, beritaan waxaysanaynaa. Waxaasuu guray de wax oo qof dood yaqaana oon ku hadlin, waayo qofka dood yaqaana at least critical thinking, laakiin Maxamed Darwiishkan u hadlaya baa garan kara critical thinking, laa iyagaa garan kara critical thinking. Waa inaad pointiga qof kale ka hadlayo bal wax ka dhegaysatid, wax ka faatid. Maxamed Darwiish intuu meeshaa soo qabsaday, bal waxaan wuxuu ku sheegaa ayuu yiri nimankii meesha ka doodayey waa laga guulaystayoo waxba su'aalaha mataqaanaa wadahadal diidanaa ayay maanta hoosta yimaadeen. Markaasuu weli wuxuu ku sii intii uu waxqabad.
Waxaan hadalka uga baxayaa, niyo siyaasadda waad ku ceebaysantihiine, siyaasaddii waad ku ceebaysantihiine, dad inaga maskax iyo caqli fiican baa Puntland ku noole.
Waayo, waa mahadsantahay.
Tanaasul sameeya, siyaasaddana Majeerteen kale ha looga tanaasulo, idinkuna sidii lii daawan jira u daawada. Wabilaahi towfiiq. Dhulbaanto idinkuna siyaasadda fahma. Warsangeliyow.
Go'aan fiican qaato idinkoo waqooyi bari iska waan salaamaya.
Laandheere laandheere dhalay Beeltaaje laandheere laandheere dhalay laandheere laandheere dhalay.
Aad iyo aad.
Xadiis baa ka hadashay Alxaqiiqa.
Arba halkaa iga dhib. Arba halkaa iga dhib, waa lagu galgashay, halkaa iga dhib waaya. Horta Wiil Cumar su'aal buuna weydiiyey, wuxuu yidhi wixii su'aala aan waan qortay wixii su'aalaha. Wiil Cumar wuxuu yidhi lacag iyo ma la qaadan iyo rag Ma de su'aalihii ay weydiisay maa ka jawaabay kaa.
Cumar buugga Cumar baa sidataa. Cumar baa buugga kaga sitay, Cumar Daacad baa kaga tagay buuggii.
Lacag Lacag iyo rag ma la meesha ma la aadaysaan buu yidhi. Haa, de waxa weeye anagu ma noqon karno sidii libaax bari abtigiisa wuxuu aadaaliya xajka. Marka wuxuu yidhi kuwa reer Cabdullah waddada yaalla miyaan waay sahaylaan buu socday. Annagu sahaylaan ma socon karno sidii libaax bari abtiyaashiis iyo ayayaashiis iyo ra'yigiis reer Hagar oo kale iskama socon karno. Marka lacag iyo rag
Ukaadi kanaa hal mar buuri ku tufayaaye. Boqor, boqor, ukaadi hal mar muudii gal ninka la BH horta ina gumeed boqor hal mar muudii gal.
War qunsulow Inuu qunsul yaa tuuray.
Inaad hal mar muudii gal ninkaa ma taqaanid horta.
Hay.
Ina gumeed hooyadiis ka siil weyn baa tahay.
War inaan isagu ma hayo.
Saada waa dambe ii tuurin, waxaan rabaa inaan buuri afka kaaga
War war ninkaa qunsul
Ninka meesha waa ka baqaya anaa ku tuuray, anaa ku tuuray midgada midgada ninka waa maqan yahay.
War ninkaas soo qabo. War ninkaas soo qabo.
Warde qunsulow.
Cumarow.
Wacaytamaya
War qunsulow de
Waa caytamaya inaad waa caytamaya.
Cumarow soo qabo hadde.
Midda kale BH qolka ma joogaba.
War BH ma jooge, suldaankii ma jooge.
BH qolka ma joogo. Markii horena anaa tuuray, haddana anaa tuuray.
Qunsulow adna ha caytamin.
Ah, caytamaya
War BH ma jooge, inaad soo qabo, laakiin BH ma jooge waa ka raali
Ninkaas waa caytamaya nin caytamayay.
Hore u soco.
Waa ma suldaankii Wiil Cumar inaad iru kaadi, suldaankii maba jooge, uu hurdaaye, waan seexday buu yidhi, idinku maamusuyo.
Caytamaya. Hore u soco, hore u soco.
Jaajir buu geliyey, meel buu dhigay, maxaa suldaanka loo caynay? Laakiin waxaan u malaynayaa dee wuu waa ninka adaa tuuray dee ninka la yidhaahdo qunsulka soo qabaynaya.
Caytamaya inaad anagu nacay xataa oo aan ka
Inaad caytamaya anaa tuuray.
Waaya hadde ma dhala burburaysaa Warsangeli waa saldane, maxaa loo caayi waaya?
Anaa tuuray markii hore.
Haddii la caayo maxay yeelay? Ma burburaya.
Markii hore anaa tuuray, haddana anaa tuuray. Horey noo wad ee ninka la yaabaalka.
Marka Wiil Cumar oo suldaankii ma waxay noqdeen dhala burburaysaa?
Hore u soconiyo dee.
Haddii la caayo hadda waa cararaysaa markii lagu caayo adiga.
War maya, waa caadi, waa caadi, macay baa wax niyeelaysa, cay waa cali eh. Warda suldaan ninka soo qabda horta bal ugaaska islaamka soo qabda Wiil Cumar oo de waxaasina waa
Hayuu caytami waaye cayda jooji de ila
haa ma inaad wadin isfahmina wade, waa caadi, soo qaba horta suldaanka bal. Horta waxa qodobka
Maya, insha Allah odayga saaxiibka mar baan ka raaligelinayaa, xaasha lilah hadda
Qunsulow inaad waa intaas saas soo dhacday maqlaysay u kaadi qunsulow kaadi inaad. Horta qodobka isaga Wiil Cumar su'aashiisii ahayd maxaad meesha la tegaysaan? Wiil Cumarow dee ragna waanu la tegaynaayo, waxa weeye annagu marti ma noqon karno oo Shamuurina soo dhoweyn maayo. Eeg, nimaan eed gelin Shamuuri baa iska soo dhoweynaya, Xamar buu iska dhex lugeynaya. Ha hadba qoortaa waxaa loo suraya calamadii xisbiga, muxuu ahaa xisbiga baaba ahaayo. Xubin baad ka tahay xisbigayga, xisbigii gaajo iyo qaburo fagasho iyo maxay ahay garoon dumiye iyo baa qoorta loo geliyey oo la yidhi haa waqooyi bari madaxweynaheedii maan hadba qoorta waxna lama gelin kara. Annagu eed baan galnay, nimaan eed gelin sidii la xeecaa buu Xamar iska dhex lugeynaya. Annagu rag eed galay baanu lahay, libaaxyaanu nahay. Marka Axmed Madoobe iyo Deni ma iska tegaysaan idinkoo aan rag wadan? Wiil Cumar oo anagu eed baanu galnay oo waxa weeye nin eed galina magaalada sidii aayara yaa nin baa waxa la hadda ka hor isagu magaalo soo galayo bisad yara wuxuu arkay geel buu watay oo dee wuxuu inuu magaalada ka iibsaduu rabay. Marka bisad yar baa ka soo baxday, muu bay tiri, wuu ka naxay, baasha way gaajaysan tahay markaad wax hilib geel.
Cabdinaasir Cabdinaasir Siciidani ba habra jareera soo dhaweeyey oo u heesayay managa
Warbinaa irukaadi habruhu waa u nikin karaane, habraha jarartu way fita burburan yihiin, wax fita buran oo ku nikiya lagama waayo. Miyaa arag geemamka marka la ciyaarayo islaamo dabada lololo? Miyaa arag oo isboortiga marka la ciyaarayo waa loo baahan yahay kuwaas caadi maalmo jare malaaga jareeraaba loo waaba yaaba helaba.
Iyagoo sheegaya weliba inay isku sinjeed yihiin.
Waa caadi, waa caadi, waagaan gumaysan jirna baanu isdhex gallay, waa caadi, waa caadi suldaan.
YouTube ku jira.